Bismillahi raxmaan raxiim. Waa sida ka warqabtaan, guddoomiyaha iyo guddoonka isagoo la tashanayo ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad, waxa uu soo jeediyeen in oo xubnaha guddiga la iska soo saaro oo isku dhafka ah, maadaama labada aqal ay madaxweynaha dooranayaan, guddiga qabanqaabada oo doorashada madaxweynaha. Marka beel ahaan baa la isu diray beesha shanaad si aan u soo saarno laba xubin oo golaha shacabka ah. Aqalka sarena mid baa nooga soo gelaysa oo gabaraa ku jirta, Fartuun Karaamo. Marka labadii xubnood baan samaynaynay. Annaga 31 baan nahay, waxaan u qaybsannahay beesha shanaad afar waax. Shalay waxaa garay doorashadii guddoonka Banaadir iyo Jareer Weyne. Maanta ruutiska yaga iyo Kulmisaa galay. Sheekheenaan doorannay annaga oo enifoodaanba ku siinay, qolyihii kalena waa isu tanaasuleen, ayagana sidaasaan labadii xubnood ku soo saarnay. Waa jiraan caqabadaha guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu ka hadlay, waxaana lagu xallin doonaa haddii Ilaahay yiraa fadhiyada soo socda bay ku soo bixi doonaan. Mas-uuliyadda guddoonkay saaran tahay, guddoomiyahana waa sheegay, marka waa ka dhor sugaynaa, kama hor dhacayno insha Allah. Maya, hadda caqabadihii waa ka soo gudubnay. Baarlamaan laba aqaloo taagan, labadiisa aqalna ay isku raacsan yihiin, guddigii isku dhafka ahaa 16 iyo 10 golaha shacabka iyo xubin dheeri ah oo lagu daraayo, sidii hadda guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu sheegay bay ahaan doontaa insha Allah. Waxaan sugayaa mid tii labada aqal ee guddoonka ka sahlan inay noqoto.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.